Marka Qur-aanka inta aad taqaaniin kuna wardiya, kuna wardiya, xijaabna ka dhigta. Qur-aanku waa xijaab, wax kasta xijaab inay ka yahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Nuun, suuratu Alqalam, suuratu Lkhuluqna waa la yidhaahdaa. Akhlaaq fara badan bay ka sheekaysaa. Waa makiya, aayaadkeeduna waa 52, waa 52 aayadood. Suuraddan waa suura makiya, waxay ka hadlaysaa, waa suwarka makiga ah. Usuululcaqiida waliimaan bay inta badan ka hadlaan suuradaha Maka kusoo degay. Maxaa laga wadaa Maka? Maxaase Madiina laga wadaa? Nebigu intuu Maka joogay Qur-aankii soo degay waxaa loo yaqaanaa maki. 13kii sano oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka joogay, in badan waxay ka hadlaan in towxiidka iyo iimaaniyaadka iyo dadka sida loo dhisayo ayay ka hadlaan, usuushaasay ka hadlaan. Madiina nebigu joogay salawatullahi wasalaamu calayhi, 10kii sano uu Madiina joogay wixii soo degay, hadduu doono Makaba ha joogay, 10kaas sano wixii soo degayna waxaa la yihahdaa madani, oo axkaamtii iyobaa ku soo arooray, zakaadkii iyo jinaayaadkii iyo xuduudihii iyo waxaasoo dhan baa ku soo arooray. Marka markii haddaa maqashid waa 13kii sano wixii soo degay. Madiina haddaa maqashidna waa 10kii sano oo dambe uu joogay. Suuraddan marka waxay ka hadlaysaa, suuratulkhuluqna waa la yidhaahdaa. Waxay ka hadlaysaa mowduucu risaala, risaalada ayay ka hadlaysaa iyo saamaynta ay ku yeelatay markaa dadkii beeniyey oo Maka joogay oo Nabiyullaahi Maxamed bin Cabdullaahi agtiisa joogay. Waxay kaloo ka hadlaysaa qiso niman beer lahaa oo beertaa markii aabbahood nin wanaagsan buu ahayo, sadaquu ka bixin jiray. Iyaguna waxay dhaheen, masaakiintii aabbe wax siin jiray aynu qadinno caawa oo guurayno oo beerta goosanno oo hoos intaan isaga yeeryeeranno aynu beerta intaan u tagno xabad miskiin ayana wax siin. Nimankaa iyo wixii ku dhacayna waa laga sheekeynaya. Beertii intay sii socdeen baabaa lagu kala tegay, beertii waaba gubatayba. Intay masaakiin islahaayeen iyaguna shirqool. Aakhirada iyo ahwaasheeda iyo shadaadeedana waa ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey labada fariiq, muslimiinta iyo dadka mujrimiinta ah. Waxay kaloo siiradu mixwarkeedu ku wareegaysaa ihbaatu nubuwati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sugitaanka Nabiyullaahi Moxamed nebinimadiisa. Waxay kaloo suuraddu ku bilaabanaysaa rasuulka qadartiisa sarraynteeda iyo sharafta uu leeyahay. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa, iyaduna wax ka sheegaysaa mowqif almujrimiina min dacwati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, meeshay ka istaageen dadkii markaa nebigu oo Ilaahay usoo diray uu la joogay iyo waxa Ilaahay u diyaariyay cadaabka ah. Waxay suuraddu miithaalla ka bixinaysaa kufaaru Maka iyo nimcadii Ilaahay siiyey ee weyneyd oo nebiga ka mid ahaa iyo say u beeniyeen, iyo qisada suuradda ku soo aroordhay xadiiqada. Nimankaasna Ilaahay baa u nimceeyey, iyaguna nimcadii Ilaahay u galay ayay damceen inay dhinaca kale u wareejiyaan oo dad masaakiina qadiyaan, iyagana hadda nimco la'aan baa la dhigay. Waxay suuraddu xidhiidhinaysaa oo isbarbar dhigaysaa, muqaarano u samaynaysaa mu'miniinta iyo mujrimiinta calaa dariiqati alqur'aan fi ljamci bayna altarqiibi watarhiib. Waxay suuraddu ku khatimaysaa ahwaalu alqiyaama iyo qur'aanka Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun, allaahu aclamu bimuraadih. Nuun, Ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeedo. Waxaa la dhahaa alxuruuf almunqatica. Suuraddaana ugu horeysa Tabaarak ku jirta. Suurado badan baa markaas ka bilowda alxuruuf almunqatica, xuruuf la yidhaahdo. Waxaana icjaaz ay u tahay Qur'aanka. Carabtii markaa fusxada sheegatay oo tiri luqaddan annagaa naqaana, wax loola jeedo waa garan waayeen. Nuun meelay u dhaqaajiyaanna waa garan waayeen. Sidaa daraaddeed ba icjaazul qur'aan marka laga hadlayay ka mid tahay muqatacaat alqur'aan. Marka waxaa loo daynayaa macnaha ugu raajixsan oo lagu fasiri karo waxa weeye allahu aclamu bimuraadi, Ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeedo. Waalqalami baan ku dhaartay buu Alla leeyahay, qalamkii iyo wamaakii yasturuuna ay ku qorayaan khalaa'iqdu wax ku qorayaan. Qalam oo dhan oo cumuuma loola jeedaa. Marka maa anta adigu ma ahid binicmati rabbika, rabbigaa nimcadiisa, bimajnuunin mid ku waalan ma ahid. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin mid la nusqaamiye, mid hayrkiisa aan la nusqaaminayn, mid aan la jari karin ah. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow la calaa khuluqin, dabeeco ayaa ku sugan tahay, Cadiimin oo weyn. Fasatubsiru waa arkaysaa, wa yubsiruuna iyaguna waa ku arki doonaan ama waa ku arkayaan, biayikum kiinii almaftuunu waali lagu waalan ama waali lagu fidneeyey. Inna rabbaka Rabbigaa huwa isagu aclamu isagaa u ogaal badan biman axad dalla ka dhumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa alle aclamu isagaa u ogaal badan bilmuhtadiin kuwa hanuunsan. Falaa tudic ha adeecin almukadibiina kuwa beeniye qur'aanka iyo xaqa. Wadduu waxay jeclaan lahaayeen low tudhinu inaad u jilcdidoo fayudhinuuna markaa iyaguna ay kuu jilcaan, inaad tanaasul u samaysidoo iyaguna ay tanaasul kuu sameeyaan oo ku dhahaan waxa kan qayb iska daa, annaguna qayb baanu kaa daynaynaa. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin dhaarbadana dhammaantiis mahiinin oo dullaysan ha adeecin hana yeelin warkiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay nuun oo xuruuf almuqatica ah. Nuun waalqalami, waalqalami qalamkii ayaan ku dhaartay buu Alla leeyahay. Qalamka marka innagaa layna ku baraarujinayaa waxa qalbigaaga ku jira oo cilmiga ah qoraal ayaad iyo qalin buu ku soo bixi karaa. Waxyiga Ilaahayna qoraal ayuu ku qormay, culuumtii shareecada islaamkana qalin baa lagu wada qoray. Walidaalik baa marka wixii carabkaaga ama qalbigaaga ku jiray, bini aadan baa tahay, waa dhimanaysaa ama waxa weeye waa dheeraanaysaa, qalimka wixii lagu qoraa waa joogaan. Qof kasta marka waa inuu wuxuu arkay uu qoro oo cilmiga ummaddu ka faa'iidaysanayso ama mudaawaad ah. Soomaalida waxaa la sheegaa qoraalkoodu inuu yaryahay, waa hadlaan laakiin qoraalkoodu waa yaryahay. Inuu wada noqdo qoraa oo wax la akhriyo waxna laga tago waa arrin muhiim ah. Marka qalimka guud baa lagu fasiray, qalimka khaaska ah allooxul maxfuud lagu qorayna aqwaasha qayb baa sheegaysa, laakiin sida hadda uu Alla ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala qalimka ay dadku wax ku qoraan culuumta iyo macaarifta icjaaskiisa lagu tusinaya. Maalinkii adduunku soo bilowday ilaa Nabiyullaahi Moxamed iyo waxyigii Ilaahay qalmaan baa lagu soo qoray, ilaa yowmina haadaana saasaynu ku soo gaadhay. Nebi Maxamed qur'aankii lagu soo dejiyey haddaan la qoreen inama soo gaadheen. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagugu baraarujinayaa in wax la qoro iyo qalimku inuu shay cajiiba yahay. Wax allaalena wixii adigu aad markaa u bogtid ama aad cilaajkeeda ogaatid ama aad daawadeeda ogaatid inaad qortid si mujtamaca kaaga dameeya u faa'iido. Dadkiina intan joogto kulligiin aqoon-yahan baa tihiin, laakiin haddii la dhaho jaanibka qoraalka loo dhaqaaqo, qof walba bal wuxuu yaqaana waxa ku qoro, Ingiriis, Soomaali, Carabi, waxaa yar mid intiina midaan cilmi ku duugnayn ma jiro, laakiin cilmigeenna waa la dhimanayna. Dhibaatadaas ayna haysata dad Soomaalina. Xataa waxaa laga yaaba waxyaala mujarabaad oo daawo ah inaa haysid, ma qoraysid. War risaaladaanaan qorayo waxaasay daawo u tahay, war experiencegaanaan leeyahay waxaasay daawo u tahay, war aqoontaanaan leeyahay waxaana inaanan la dhiman. Luqadaada ku qor, qor, ummaddu waa kaa dhaxlaysa. Marka Ilaah wuxuu ina dareensiinayaa in wax la qoro inay tahay shay cajiib ah, uuna yahay shayga keliya adduunku ku kala soconayo, wax la qoray oo qoraalka ah in lagu kala soconayo. Waayo ummad walba wixii ay qorto ayay dhaxashaan ummadaha ka dambeeya, markaasay ku kala horumareen. Cilmiga uu wiilkaagu kaa dhaxlo ayuu ku noolaan karaa, laakiin hadduusan waxba kaa dhaxlin hadda muxuu raacaya? Muxuu raac? Marka waa in maaragtay Ilaahay taas inuu ku baraarujinayaa miisaanka uu leeyahay in wax la qoro iyo qoraalka. Walqalami qalimkii ayaan ku dhaartay, iyo wamaakii yasturuuna insaanku ay wax ku qorayaan. Suuratu Calaq waxaynu ku soo dhaafnay alladii callama bilqalam, Ilaahay baray in qalimka wax lagu qoro. Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka sharafulqalam ayay suuraddaasuna tilmaamaysay oo Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, iyo rifcada iyo sarraynta qadriga cilmiga uu leeyahay. Qofku marka hadduu cilmi leeyahay waxaa caddaynaya waxa uu qoray cilmigu uu lahaa.
Taas means marka haddii qofku waxba qori waayo, cilmi ma lahayn bay u dhigan tahay, lakin waxa laga yaabaa inuu wax yaqaanay uusanna ku baraarugsanayn qoraalkaas. Marka fa fi lqalami albayaanu kamaa fi lisaan, sida carabku wuxuu caddeeyo ayaa qalimkuna wuxuu caddeeyaa. Waxaa la yidhi qalbigaaga waxaa ku jira laba arrimood baa lagu caddayn karaa: inaad hadashidoo sheegtid iyo inaad qodhid. Marka wa biha qiwaamu alculuumi waalmacaarif, taasay ku istaagaysaa waxbarashada iyo cilmigu. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi sida waaldaahiru min qowlihi tacaala waxaa loola jeedaa annahu jinsu lqalam, qalin wax lagu qoroo dhan ayaa laga wadaa, alladii yuktabu bihi, kan wax lagu qoroo dhan baa laga wadaa. Inuu mucjiso yahay ayaa macnaha la baraarujinaya ee qalim gaara aan loola jeedin. Waalqalami, qalamka ayaan ku dhaartay, iyo wamaakii yasturuuna ay insaanku wax ku qorayaan sadarada, wamaakii yasturuuna ay ku sadareeyeen, yani qoraalkii la sheegaya lagu sadareeyey qalinka. Ma anta adigu ma ahid binicmati rabbika, Rabbiga nimcadiisa, bimajnuunin mid ku waalan ma ahid. Waxay dhaheen Nabiyullahi Maxamed waa waalan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war qofku hadduu waalan yahay horta akhlaaq ma laha, oo akhlaaqdu qof caqli leh oo aqoon leh, akhlaaq leh laini ka yeeli mayo. Qof caadi ahoo akhlaaqdiisu inay ku degan waa waalan yahay horta laidinka yeeli mayo. Waayo qofku hadduu waalan yahay dee horta akhlaaqdan iyo edabtan iyo dhaqankan dhaqan wanaagsan maba lahaba oo layninka yeeli mayo. Midda labaad, diin iyo akhlaaq iyo asluub wanaagsan buuba sheegaya. Iyadana ninkii alahaydeen wuu waalan yahay inuu ku dhaqan wanaagsanaada, iyadana hadda wax ina ka soconaysa ma aha. Waxaa kaloo iyadana aan ka soconayn nimcada Ilaahay siiyey islaamnimada. Goorta Ilaahay siiyey nimcaabaa Alla siiye, nin waalan baa Alla nimco siiya? Ma siiya. Iyaduna ina ka socon. Saddexda arrimoodba warkaa aa sheegteen oo Nabiyullahi Maxamed waa waalan yahay inay beenta halkaas laga garanay. Maa anta adigu ma ahid binicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa oo Qur-aanka iyo waxyiga iyo diinta ah, bimajnuunin mid ku waalan ma ahid. See marka adigu u noqotaa nin waalan? Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday, la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin, mid la gooyo mid kayrkiisa. Wa inna laka la hawaaban, ajar baa waxaa ku leedahay calaa maa taxamalta min aladaa, dhibta kaa soo gaaraysa, fii sabiili tabliiqi dacwati illaah, gaarsiinta dadka diinta aad gaarsiinaysid, hawaabkaasoo kayru maqtuucin walaa manquusin, mid la nusqaamiye aan ahayn ama mid la gooye aan ahayn. See markaa u noqon kardhaa nin waalan weeye? Nimcaa Ilaahay ku siiyey, intaasoo ummadaa khayrkii usoo qaaday, ummaddiibaa kugu hanuuntay, ummaddiibaa waddadaadii qaadatay, intaasoo ummad baa kuu ducaynaysaa oo Nebi Maxamed ku salinaysa sala allahu calayhi wasalam, intaasoo qof baa tawxiidkii qabsaday oo ku badbaaday oo aakhiradoodii iyo adduunkoodiiba ku badbaadeen. See marka u noqon kardhaa nin waalan? Ma ahid nin waalan. Ilaahay baa ku beeninaya subxaanahu wa tacaala. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, dabeecad ayaa ku sugan tahay ama dhaqan cadiimin oo weyn. Wa innaka yaa Muxamed adab baa ku sugan tahay sarraysa oo weyn, khuluq faadil oo kariimana waa ku sugan tahay. Ilaahay wuxuu kuu kulmiyaa fadaa'ishii iyo kamaalaadkii oo dhan. Yaa lahu min sharafin cadiim, yaa kaa sharaf badan, lam yudrik shaa'uhu bishurb fa ruba alcizati jala wacala, yacni cid kaa sharaf badani ma jidhowa. Xadiis baa soo aroray nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Caaisha ayaa la weydiiyey nabiga khuluqiisii iyo dhaqankiisii. Kaana khuluquhu alqur'aan bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa alcilm waalxilmu, dulqaad, xishood badan, katrat alcibaada, waxbixin, sabir, shukri, tawaaduc, uusan cidna iska sarraysin, zuhdi, adduunyada uu ka zaahido, raxma, naxariis, shufqa, dhirin, si wanaagsan inuu ula dhaqmo, adab, ilaa kayra dalika. Waxaasoo dhan buu nebigu lahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Fasatubsiru, waad arki doontaa, yaa Muxamed, nabiyullaahi Muxamedow, wa yubsiruuna, qoomkaaguna waa arki doonaan, kuwa kufaaru Maka oo ku khilaafay, idaa nazala bihim alcadaab, markuu cadaabku ku dego, biayikum koodii almaftuunu, waalida lagu fidneeyey, ay ayukum aladii futina biljunuun, hal anta kamaa yaftaruun, inaad adiga tahay siday been abuuranayaan, am hum bikufrihim, iyo inay iyaga yihiin.
Iyo wansiraafuhum can ilhudaa. Qurdubi wuxuu yidhi maftuun waxaa laga wadaa almajnuun aladii fatanahu shaytaan, waa qofka waalan oo shaydaanku fitneeyey ayaa maftuun la yidhaahda. Marka suuradda mucdamkeeduna waxay ka hadlaysaa Waliid binu Muqiira ninka la odhan jiray ayay ka hadlaysaa, iyo Abi Jahl iyo mushrikiintii odhanayay ina bimuxamadin shaytaanan buu leeyahay bay dheh. Wacanow bilmajnuun, wayna ku madax adeegeen waalidiis, waa waalan yahay bay dheheen. Faqaala Allahu tacaala sayaclamuuna qadan, birri bay ogaan doonaan aakhira marka la tago, biayihum almajnuun, ay ashaytaanu aladii yaxsulu min masi aljunuun wa ikhtilaat alcaql, inuu yahay shaydaankaas ay sheegayaan inay iyagu waalan yihiin iyo in Nabiyullaahi Moxamed waalan yahay, waxaa la kala ogaan doonaa aakhira markii la tago. Fasatubsiru, waa arki doontaa, wa yubsiruuna, qoomkaaguna waa arki doonaan, biayikum kiinii almaftuunu, waalida lagu fitneeyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa aclamu u ogaal badan biman dalla can sabiilihi, jidkiisa kuwa ka dhunsan, munxarifiinta diin illaahi iyo dariiqu lhudaa. Wa huwa alla isagaa og, aclamu isagaa og bilmuhtadiin, kuwa taqiyiinta oo muhtadiinta oo diinulxaqa ku sugan, Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Ee falaa tudic ha adeecin almukadibiina, ay falaa tudic ru'asaaa alkufri ha adeecin iyo dalaalkooda, kuwaasoo risaaladaada iyo qur'aankiiba beeniyey. Dacaahu ru'asaau ahli Makata, markaa diinta ugu yeeray wey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wadduu waxay jeclaan lahaayeen low tudhinu, inaad u jilicdid, oo fa yudhinuuna, waxay jeclaan lahaayeen oo markaa iyaguna tanaasul ay kuu sameeyaan. Waxay jeclaan lahaayeen inaad u jilicdid oo markaa ka tagtid waxyaalaha qaarkood aysan raalliga ka ahayn, oo markaa iyaguna ay kuu jilcaan, oo ay markaas iyaguna ay dhahaanin waxyaalaha aad neceb tahay qaarkood baan ka tegaynaa. Saasay heshiis iyo mudaahanay wadaan, laakiin alla ha adeecin buu yidhi. Mudaahana waxaa la yidhahdaa almulaayana, in laysu jilcoho go'aamada qaar ka noqotid ama maaragtay laysku marba qayb. Waa tii qul yaa alkaafiruun Ilaahay kusoo dejiyey markaasoo laa qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud, waxaad caabudaysaan ma caabudayo, idinkuna waxaan anigu caabudayo ma caabudaysaan. Marka beri baa la kala noqday. Walaa tudic ha adeecin kula xallaafin, walaa tudic yaa Muxamed kaiiru lxalfi bilxaqi bilbaatil bilxaqi waalbaatil. Qofka yani midka dhaarta badan leh ha adeecin. Dhaarta badan inaysan khayr lahayn baa halkaa ka garanaysa, kaasoo dhaarta badinaya mustahaanan bicadamat illaah. Waxaa la qofka dhaarta badiyo Ilaahay baa wuxuu la noqonayaa wax aan macno lahayn. Walaahi walaa iskale maanta maantoo dhan walaahi, isaguna waxbaa ka maqan. Oo walaa tudic ha adeecin baa layidhi kulla xallaafin, dhaar badana dhammaantiis, mahiinin oo liita oo faajir xaqiir ah, oo qofka intaa dhaaranaya waxbaa ka maqan. Marka wuxuu isleeyahay kalsoonida kusoo dhis, dhaarta ku dhis. Marka dhaarta badani ma fiicna, mana bannaana in qofku wax kasta uu dhaar maarta ku kabo, arrin bannaan maaha. Marka isagii baa la aaminanaya qowlkiisii, marka wuxuu rabaa inuu dhaar ku kabo. Marka qof dhaar badan haddaa aragtaan waxbaa ka dhiman. Marka wuxuu isleeyahay wixii kaa dhimanaa bulshada u kabo, dhaar ku kabo, laakiin arrin bannaan ma aha, arrin bannaan ma aha. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin, dhaar badana dhammaantiis, mahiinin oo xaqiir oo liita. Halkan waxaan ka bilaabaynaa sifaat dhowr ah oo Ilaahay ku tilmaamayo Waliid binu Muqiira nin la yidhahdo. Hammaazin, xambadana ah, dadka hilibkooda cuna, mashaa'in, socod badana ah, binamiimin, dadka warka isaga qaada, mannaacin, diidmo badan, lilkhayri, khayrka diida iyo infaaq inuu wax bixiyo, kaasoo muctadin daalim ah, ahiimin, dembigiisuna badan yahay, cutullin, qalbi adag oo adag, bacda daalika, intaa kadibna zaniimin, wacal ah oo ibnu zina ah. Intaasoo sifo baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhi hooyadiis buu intuu u tegey markii aayadahan soo degeen, wuxuu yidhi sifaad badan baa Ilaahay igu tilmaamay, nin Maxamed igu sheegay. Marka hal mid ma ahana, inta kale Dee waa waxaan anigu ogaan karo, laakiin midda aan anigu ogaan waayey baan adiga ku weydiinaya, ama waa ii sheegaysa ama waa ku dilaya. Wuxuu igu sheegay inaan wacal ahay. Zaniimka marka luqa alcarabiyada waxaa la dhahaa kolanta. Ma taqan kolan? Hadda ma aqanin kolanta xoolaha ku taala, ma taqani? Maxaa la dhahaa?
Mee kolon baa jira wax la yidhaha oo ka soo
Halkan ka soo laalaado laba kolmood iyo anagu hadda reer bari baan anigu ahay. Okay, kolontaas ayaa zaniimta lagu dhahaa luqa alcarabiyada. Waa wax ka soo baxsan xoolaha, soo maaha? Oo laalaada.
Oo laalaadaha.
Marka reerakan aad sheeganaysid maba ahid baa laleeyahay. Waliid bnu Muqiira kumaba dhalinba, nin ari jiraa ku dhalay baa Qur-aanku tilmaamay. Marka waxay tidhi, waa runtaaye, aabbahaa kuma dhalin, ninka ariga raaca baan isu dhiibay, aabbahaa ciniin buu ahaa. Marka sidaa daraaddeed aabbahaa hanti badan buu lahaa, wax dhaxlayana ma lahayn. Sidaa daraaddeed ninkii ariga jiray baan isu dhiibay, ninkaasaa ku dhalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa Qur-aanka lagu ogaaday, saasuu ku caddeeyey. Ilaahay baa sheegay. Ilaahay qofuu dabagalay miyaa marka qarsoomaya? Intaasoo sifaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Innaguna waa ku cibro qaadanayna. Walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaarbadna dhammaantiis, mahiinin, oo ma garanaysaaye xaqiir ah, kaasoo hammaazin, dadka xanta. Hamaaska waxaa la yidhahdaa muqtaabun ya'kulu luxuuma annaas, qofka xanta badan oo dadka hilibkooda cuna, bitacni, inuu duraho wax ka sheego, walcaybi, inuu ceebeeyo. Labadaasu baa hamaasku ka yimaada. Ama qof buu ceebaynaya ama waa duraya, hadalkiisuu durayaa, nasabadiisuu durayaa, waxaasoo dhan buu duraya. Dad baa dad Alla ku salladayoo shay haddaan ku salladay, Ilaahay kuma salladine, dad baa ummaddii lagu salladay. Inta 24-ka saac qof baa la saaran yahay, idinkaa ka warbogi doona. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu ka digay xanta. Ilaahayna Qur-aanka hadda waciidka Qur-aanka ku soo arooray mid ka adag maba jiraba. Waxaa lagu tilmaamay walaalkaa oo dhintay oo meyda oo meel yaalla oo aad intaa iska soo ag fadhiisatay, mindi iska jarjaratay. Kii hooyada iyo aabbaha dhaleen, kii islaamka, labadaba waa lagu fasiraa. Laakiin oo xanta waxaasaa la jirkaa walaalkaa habba lug goosanaysa, habba dhinac goosanaysa. Waxaa la dhahaa waa mithaalka ugu naxdinta badan oo Qur-aanka amhiladu soo qaato xantu. Laakiin dadkiiba shaydaankiibaa u fududeeya, u macaaninaya oo wuxuu ka dhigaya wax macnada waa iska caadi buu kuleeyahay. Qofku intuu qof la jarjaro, jalsada aan wax lagu jarjarin jalsa maba ahba noqonayso maaragta. Marka arrintaas waxaa ka baxsadanaya Ilaahay dadku u naxariistay, bal iska ilaaliya.
Ama hadda waxay leeyihin xan firaashaan haynaa.
Amaazin waa saas, ama firaash ha noqoto ama qadiim ha noqoto, waa xan, waa xan. Xanta waxaa la dhahaa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan maxaa la yidhahdaa? Walaalkaa waxuu nacayay oo aa ku sheegtid. Ka warra hadduusan wuxuusan ahayn aan ku sheego, fadaaka buhtaanu, taasuna waaba kasii xag jirtaaba. Qur-aanku labadaasba waa diiday. Midna waa mukhtaab, waa xan, walaalkaa wuxuu nacayo, dikruka akhaaka bimaa yakrah, uu kaa maqan yahay, wuxuu nacayana waa ku sheegtay. Hada huwa alghayb, waa xan. Isagoo kula jooga haddaad wax xun ku sheegtid isaga, waa cay, iyado sibaab baa la yidhahda. Isagoo wuxuusan ahayn haddaad sheegtidna, Qur-aanku waa ka soo degay, buhtaan baa la yidhaha, iyadana waaba kasii dambi badan tahay xanta. Kulli waa kabaa'ir. Marka dambiyada yarar maaha, waa dambiyada waaweyn. Mannaacin, kaasoo hammaazin, xan badana ah, kaasoo mashaa'in, u socosho badana ah, binamiimin, inuu dadka isku diro. Laa yadkhulu ljannata namaamun, waatuu nebigu salawatu llahi wasalaamu calayh. Kaasoo mannaacin lilkhayri, khayrka diidmadiisu badan tahay, mannaac ah oo waxbixinta iyo maalka inuu bakhiil ah. Muctadin, kaasoo xadgudbay, mutajaawis fi dulmi waalcudwaan buu ku xadgudbay. Ahiimun, dembigiisuna fara badan yahay. Waxaa la yidhi xallaaf iyo hamaas iyo mashaa iyo mannaac, siiqa almubaalaqa waxa la yidhaahdo. Waxaa jira siiqooyin luqa alcarabiyada ku jira oo haddii wax lagu cabiro, facaal, been badane, khayr badane diidme, u socod badane, yacni waa nin wax kaleba aan qabanayn. Siiqatu mubaalaqa lidalaalati cala alkasrati bay ku tusinaysaa, badnida. Cutullin, kaasoo qaliid ah, qalbigiisu adag yahay. Bacda daalikana zaniimun, wacal ah oo aan reerkaa ka dhalan.
Mufasiriintu waxay dhahaan waxay ku soo degtay Waliid ibnu Muqiira, faqad kaana daaciyan fii Quraysh buu sheegan jiray, walaysa minhum, kama mid ahayn. Iddacaahu abuuhu bacda 18 sana, aabbihiis wuxuu sheegtay 18 sano kadib ayuu qaatay oo sheegtay baa lahaa. Ay tabanaahu wanasabahu linafsihi bacda an kaana laa yacrifu lahu Abu. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa naclamu axada wasafahu allahu bihadihi alcuyuuba hayra hada. Qur-aanka kuma soo aroorin qof saas loo sifeeyey oo ceebtaas lagu sameeyey aan ninka ahayn. Tafsiir fara badan baa halkaa ku jira, waktina uma hayno, cishuhuna waa iska dhow yahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, hooyadiis markuu la kulmeeyey, markay aayaadkan soo degeen ayuu hooyadiis u yimi. Wuxuu yidhi: ina Muxamadan wasafanii bitisci sifaatin, sagaal sifo igu sheegay, kulluhaa daahiratun, waa muuqdaan, fii acrifahaa kayr taasic, laakiin tan sagaalaad ma garanaya buu yidhi. Minhaa yuriidu annahu zaniim. Fain lam tusadiqiinii, haddaadan ii sheegin, darabtu cunuqaka bisayf, seeftaasaan qoorta kaaga goynay. Waa hooyadiis. Faqaalat lahu, waxay tihi: ina abaaka kaana caniinan, mina laa yastadiicu mucaasharatu nisaa, ma awoodin. Fakhiftu cala almaal, maalkaan u baqay bay tiri. Famakantu raaciyan min nafsi, nafteyda waxaan u dhiibay markaas ninkaas. Fa anta ibnu dalika, kaasaa ku dhalay raaciga. Falam yacrif annahu ibnu zina xataa nazalat ilaaya, aayadahan ilaahay ka soo degayna muusan ogeyn inuu wacal yahay. Marka isagu an kaana inuu ahaaday ayaa uu jooga arrimahaas u keenay daa maalin, mid maal u saaxiiba, iyo wa baniina, wiilil, ay lian kaana daa maalin wa baniina. Qaala fi lqur'aan maa qaala wa zacama annahu asaatiiru alawaliin ayuu sheegay. Sidaasna waa uu sheegay inuu yahay asaatiiru alawaliin ayuu isaguna sheegay. An kaana inuu ahaaday daa maalin, mid maal u saaxiiba, iyo wa baniina, wiilal badan, wiilal badan. Saddex baa ka islaamay, waa tan soo dhaafnay. Idaa tutlaa calayhi, markii lagu akhriyo, aayaatunaa, qur'aanka, qaala wuxuu dhihi jiray: asaatiiru alawaliina, khuraafaadkii dadkii hore weeye. Sanasimuhu, waxaanu ka calaamadinaynaa, cala alkhurtuumi, sanka. Innaa annagu balownaahum, waanu imtixaamaynaa, kamaa balownaa, sidaanu u imtixaamnay, asxaaba aljannati, beerta asxaabteedii, id waqti aqsamuu ay dhaarteen, layasrimunnahaa, goosaneen oo goosaneen ayay dhaheen, musbixiina, waa beriga, walaa yastahnuuna, dhaartoodiina wax kama soo reebin. Fa taafa, waxaa dawaafay, calayhaa, beertii, daa'ifun, bela guuraynaysaa u timi oo min rabbika ka ahaatay, wahum iyagoo naa'imuuna, hurda. Fa asbaxat, waxay ahaatay, kasariimi, wax gubtay oo kale ama balla daaqay oo kale. Iyo weli ma oga. Fatanaadoo, waa isu dhawaaqeen, waa qoladii beerte, musbixiina xaala kowniha iyan kuwo waa bariistay. Maxay isugu dhawaaqayaan? Aniqduu, soo kallaha, calaa xarfikum, beertiinnii, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa goosanaya. Faindalaquu, waa soo tageen, wahum iyagoo yatakhaafatuuna, hadalka hoos isugu dhigayahoo soo bax, soo baxa, yaa laga dhuumanaya? Masaakiintii sadaqada aabbahood siin jiray. Maxay leeyihiin? An laa yadkhulannahaa, waa inuusan gelin, haa oo beerta ah, alyowma, maanta, calaykum, dushiinna, miskiinun, miskiin yuu soo geli maanta beerta. Waqadow way ka leheen, calaa xardin, go'aan adag, qaadiriina, marka ay awoodeen sida iyaga la tahay ayay ku kallaheen. Falammaa ra'awhaa, markay arkeen beertii, qaaluu, waxay dhaheen: innaa annagu la daalluuna, waa soo dhunnay. Warheedha, meeshu ma aha beertii miya? Beertii bayna dhex taagayen, beer bislaatay oo isku dhugucday bay ahayd oo miro oo cagaar oo kaale arag. Waxay yimaadeen meel gubatay oo madow. War waxay dhaheen: ma dhunnay? Bal naxnu, iska baddaa inaanu dhunnay, maynaan dhumine, innagu waxaanu nahay maxruumuuna, kuwa laga hoojiye beerta inay goostaan. Qaala awsatuhum, kii u fadli badnaa wuxuu yidhi: alam aqul lakum, war ma waanan ini odhan, lowlaa tusabbixuun, war Ilaahay u tasbiixsada ma waanan markiian odhan? Bacdulmufasiriina waxay leeyihiin, war in shaa Allahu dhahaya, waanan ini odhan ayay ku fasireen. Qaaluu, waxay dhaheen: Subxaana rabbinaa, Rabbiga ayaa xumaan ka nasahane. Innaa annagu kunnaa waxaanu noqonnay ama ahaanay daalimiina, kuwa ku dulmi falay sidaas. Fa aqbala wuu soo qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatalaawamuuna, iyagoo iscanaananaya. Goortii khasaaradu timaado hadda dadku waa iscanaantaan, insaanka waa dabeecadiisa. Saas adaa noo keenay, adaa waxa ka noo keenay, adaana yeelay. Haddii faa'iida ama guuli timaadana qof walba wuxuu jecel yahay inuu isagu sheegto, waana dabcu linsaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa, hoogayagee, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn taaqiina, kuwa xadgudbay baanu ahayn. Casaa wuxuu mudan yahay rabbunaa rabbigayo an yubadilanaa inuu noogu bedelo khayran minhaa, wax ka khayr badan. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo raaqibuuna, kuwa jerinaya u noqonaya. Raaqibuuna baan nahay, jerinaya. Marka way toobad keeneen, Ilaahay waa u noqdeen, laakiin waa goor amarkii Alla tegeybo. Arrintaasaa ku dhacday nimanka. Sifaadkii hore marka waxaa la socday an kaana inuu ahaaday ayuu saa u samaynaya daa maalin, mid maal u saaxiiba, wa baniina iyo wiilal. 10 wiil miyay ahaayeen, 20 wiil miyaa, waxbaa lagu sheegaa. Saa wuxuu u yeelayaa marka idaa tutlaa calayhi, marka la akhriyo aayaatunaa, aayaadka iyaga, qaala wuxuu leeyay asaatiiru alawaliin, dadkii hore warkoodii wa khuraafaadyadii hore wey. Idaa quri'at aayaatullah, idaa quri'at aayaatu lqur'aani, markii lagu akhriyo calaa dalika alfaajir, qaala wuxuu dhihi jiray isagoo ku jeesjeesaya: inahaa khuraafaatun wa abaatiil mutaqadimiin ikhtaracahaa Muxamed wa nasabaha ila Allah. Isagaa soona buuna murtaya, Ilaahay buu u nisbaynaya, laakiin wax ka jiraa ma jiraan buu dhihi jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: sanasimuhu, waxaan ka calaamadinaynaa, ay sanajcalu lahu calaamatan calaa anfihi bilkhudam calayhi yacrifu bihaa ilaa mowtihi, lagu garto markuu dhinto. Waa kuna sankaan ka calaamadinaynaa. Wejigu waa xubinta ugu sharaf badan, marka halkaasaanu sankaa baanu calaamad uga yeelaynaa. Marka waxaa la yidhi dagaalkii Badar baa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: sanukhatimu anfahu bisayf, sayf baan kaga calaamadinayna, oo fa najcalu dalika calaamatan baaqiyatan, calaamad ku taallaanu ka dhigayna calaa anfihi maa caasha intuu nool yahay. Waqad khatama yowmu Badrin bisayf, maalinkii Badar baana lagu dhuftay seef buu leeyahay Ibnu Cabaas. Wakhtaara hayruhaa ana alaaya mutacalliqatu bima sabaqa, laa tudichu bisababi kasrati maalihi wa waladihi. Aayaddu waxaa le waxay ku tacalluqdaa ha addeecin aayaddii ahayd oo walaa tudic kullu xallaafin mahiinin, maal badana dhammaantiisna ha addeecin. Dadka in badan baa dadka waxay ku raacaan maalka ama maalinkaa wax uu haysto bay ku dabagalaan oo markaas xaqii iyo sheegi waayaan, ama maaragtay waa maal badan ama dad badan buu leeyahay ama waxaas waxyaalaha ama jaah buu leeyahay ay dadka marka saldano ama ugu khuduucaan. Marka nebigaa loo diidayaayo waxaa aayaddaasay caddaynaysaayo waa maal badan yahay, waa wiilal badan yahay, warkiisa ha yeelin baa la dhihi. Qolooyin kale tafsirka waxa lagu fasiraya bay leeyihiin maya e wuxuu sidaan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii sidaa waxaa loo yidhi an kaana daa maalin inuu ahaa iyo wa baniina wiilal, idaa tutlaa calayhi aayaatunaa markii lagu akhriyo qaala wuxuuna yidhi asaatiiru alawaliin, waa warkii dadkii hore ay sheegi jireen oo khuraafaadka ahaa uu soo guuriyey Nabiyullahi Maxamed oo Ilaahay buu been ka samaysanaya, Ilaahayna waxa kan kuma oran, saasuu dhihi jiray. Sidaasaa Imaamu Fakhruraazi wuxuu leeyahay lamaa kaana alwajhu akramu mowdicin fi ljasad, xubinta ugu fadli badan markay noqotay wejiga iyo sanka wejiga, Ilaahay baa markaa wuxuu yeelay makaanu alcizi waalximya washtaqow minhu alanafa. Marka sidaa daraaddeed baa laga calaamaday. Ibnu Cabaas wuxuu rajaxayaa in seef laga dhigtay Badar, laakiin culimo badan baa waxay ku fasirayaan maya e calaamad gaar ah oo ka muuqata wejigiisa oo aan seefta ahayn baa Ilaahay u yeelaya, sida munaafiqiintaba calaamad loogu garanayo Ilaahay ugu yeelay aakhira marka la tago. Halkaa marka waxaa ka bilaabanaysa qoladii beerta markaa asxaabu alxadiiqa iyo sidii loo imtixaamay. Innaa anagu balownaahum, waanu imtixaamnay kuwan, kamaa balownaa kuwan kufaar Qurayshta ah, ay innaa ikhtabarnaa ahlu Maka ayaanu imtixaanay, abaar iyo gaajo ayaanu ku imtixaanay bidacwati rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay dacwadiisii say u rumeeyaan, kamaa ikhtabarnaa biasxaabu lbustaan, Sidaanu u imtixaanay kuwii beerta lahaa ayaanu kuwanana waxaan ku imtixaanay abaar iyo gaajo, dacwadana si ay u qaataan. Marka waa ka soo bixi waayeen imtixaankoodii. Marka kuwii beerta ayaa qisadoodii laynoo galay. Maxay ahaayeen kuwaas beerta? Id waqti aqsamuu ay dhaarteen, maxay dhaheen? Layasrimunnahaa, goosaneen oo goosaneen, musbixiina waqta sabaaxi, sabaaxda marka subaxdii la gaaro ayaan goosanaynaa. Way dhaarteene, dhaarta ay dhaarteen, la wallaahi, laamkaas laamulqasam baa laha, Ilaahay baan ku dhaaranay, goosaneen oo goosaneen ayay dheheen subaxdii. Intaysan masaakiintu soo bixin ayaynu ku kala tegaynaaba meesha gebigeeda. Walaa yastahnuuna in shaa Allahuna ma dhihin, Ilaahay hadduu doono ma ku darin. Fataafa calayhaa, beertii waxaa ku dhacay, waxaa dhex maray daa'ifun bala wareegaysa oo min rabbika ka ahaatay, wahum naa'imuun. Fataraqa daariqun, wax guuraynayaa ku soo guureeyey oo Ilaahay cadaabkiisa iyagoon ogeyn oo hurda. Kelbi wuxuu yidhi, mufasiriintuu ka mid yahay, Ilaahay wuxuu u soo diray buu yidhi dab min asamaa'i baa looga soo turay, faxtaraqat wahum naa'imuun, markaasay gubatay iyagoo hurda beerta gebigeeduba. Beer isku dhuucday oo miro leh oo maaragtay bay ahayd oo cagaar kaala arag oo say u taalo iska jiiqjiiq leh. Marka aabbahood nin wanaagsan buu ahaa, qayb buu masaakiinta siin jiray, sadaquu siin jiray. Marka goortuu goosanayo masaakiintu u yeeri jiray, waa soo fadhiisan jireen, wixii dhaca iyo wixii soo hara iyo waa dhargin jiray, waa siin jiray. Iyagu waxay dhaheen marka, aabbaheen hal ninuu ahaaye, innagu waa badannahaye, waxaan inama deeqaysee aan maaragta aynu ninka nimankaa qadin oo ka guurayno, ilaa intaysan inoo iman aroorta aan ku kala baxan. Shirqool bay marka ay wateen, iimaankii bay beeleen. Marka waxa kale Ilaahay soo saaray, Ilahay suu raba ka yeelay ma ogeyn marka, laakiin way toobad keeneen, Ilahay bay usoo noqdeen markii dambe. Marka way guureeyeen, marka naartaasaa u timi beerta. Fa asbaxad waxay noqotay kasariimi ka sarci lmaxsuud, beer la goostay oo kale oo halkaa gisaangista ah oo kale ayay noqotay, eber ayay noqotay. Idaa asbaxa hashiiman yaabisa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi asbaxat karamaadi alaswad, waxay noqotay dambas madow bay beertu noqotay. Beerta cagaarkeedu midhaha badnayd dambas madow bayba noqotay. Qad xurimuu khayra jannatihim bidanbihim, dembiga ay galeen baana beertoodii midhahoodii looga hoojiyo, loogu diiday. Walidaalik baa qofku dunuubta hadduusan iska ilaalin, irsaaqadiisii loo qoray ayuu ku waayay, marka qaar ciib bay ka gelaysa. Marka waa in qofku dunuubta iyo macaasida iyo xanta iyo beenta iyo dulmiga iyo belada inuu ka fogaado si Ilaahay irsaaqad waasaca u siiyo. Danba inuu ku jira markaas weyn. Nimankaa dembiga ay dambaabeen oo muxuu ahaa? Masaakiinta aan qadinayo ina waxba siin. Walidaalika baa marka waxaa laga qaadanaya qisada, cibrada laga qaadanaya nuxurkeeda ay tahay, haddii Ilaahay wax ku siiyo gacantaadu waa inay furnaataa. Haddaad tidhaahdid waxba bixin mayo, waxaa halkaasaan ku haysanaya, adigaan ogeyn baa ama ka tegaysaa ama waxa weeye si yar yar baa lagaaga qaadaya, ay kaaga dhammaanaysa, meelay ka baxdana garan maysa. Marka haddii Ilaahay wax kuu dhiibo, masaakiinta u rono. Fa asbaxad waxay noqotay ka sariimi, mid la daaqay oo kale. Fatanaadow waa isu dhawaaqeen, ma oga weli marka gurigii kama soo bixin, beertii in xalay bela ku habsatay ma ogo oy meeshii. Fatanaadow way dhawaaqeen, isu dhawaaqeen, musbixiina, ay naaduu bacduhum bacdan xiina asbaxuu, markay waa barisanayeen. Maxay isugu dhawaaqayeen? Aniqduu kalaha calaa xartikum, beertiinna, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya. Idhabuu mubakiriina ilaa himaarikum, soo aada idinkoo aroortii usoo kalahaya beertiinna saa u goosataan. Faindalaquu way tageen, wahum yatakhaafatuuna, iyagoo hoos isula hadhadlaya, wahum yukhfuuna kalaamahum khawfan min an yashcura bihim almasaakiin, masaakiintii meelaha taagtaagnaa inay maqlaan iyagoo iska qarinaya, de Ilaahay baaba u jeeda soo maha, ayay marka hoos. Takhaafudka waxaa la dhahaa hadalka hoose oo saasoo kalaa la dhahaa, hoos la isla hadla. Waqadow way kalaheen, calaa xardin, calaa qasdin bay ku kalaheen, qaadiriina markaa iyagu say la ahayd ay awoodeen. Xardiga waxaa la yihahdaa calaa qudratin wa qasdin baa. Falamaa ra'awhaa, markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen innaa annagu la daalluuna baan nahay kuwa soo dhumay. Bal iskaba daaye, ma inaan soo dhunnay warkeeda ka baxe, naxnu inagu maxruumuuna baan nahay kuwa laga hoojiyey, ay lasnaa mukhti'iina liariiq. War ma waddadii baynu ka soo dhunnay bay dheheen, meeshu maxay tahay madow?
Saaliyeen war may waa beertii, war beertii maaha, waa soo dhumeeye, waddo kaleynu midhaa qaadno. Hadda beertii bay dhex taagan yihiin. Markaasay waxay dhaheen bal naxnu maxruumuun, iska daa inaynu soo dhunnaye, maxruumuuna kuwa laga hoojiye beerta goosashadeedii baynu nahay. War waddadii kama aynaan dhumine, meeshii baa xalay bela ku habsato goosatay, waana layna ka hoojiyey beertiina, waxaan kharash ahayn kama aynaan faa'iidin, waxaynu ku beernay iyo tacab khasaar bayna ku dhacay. Qaala awsatuhum, kii u fadli badnaa baa wuxuu yidhi, kii u caqli badnaana waa lagu fasiraa xagga ra'yiga. Alam aqul lakum, war muwaanani ma odhan, waana yidhi baa layidhi, lowlaa tusabbixuun, war Ilaahay aan xusno, subxaana Allahi aan dhahno. Mufasiriintana waxay dhahaan war in shaa Allahu inoo dhaha. Markay lahaayeen layasrimunnahaa, goosaneen oo goosaneen markay lahaayeen, lawallaahi baan ku dhaaray yasrimunnahaa buu yidhi, war in shaa Allahu dhahay. Dadka maanta in badan markay hadlayaan may saasaynu yeelaynaa, war in shaa Allahu dhahay. Qisadan cibrooyinka laga qaadan waxay ka mid tahay shay kastoo aad samaynaysid maxaa ku daraysaa? In sha Allah. Marka waxay dhaheen alam aqul lakum, waanan odhan buu yidhi, lowlaa tusabbixuun, war haddaynu tasbiixsan lahayn ka waran, hallaa tusabbixuuna, war Ilaahay maa nasahdaan oo Ilaahay xustaan ixsaankuu inoo sameeyey. Yaa ma aysan tasbiixsan. Qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbinaa, rabbigayga nasahnaantiise, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa dulmi sameeyey ayaanu ahayn. Ilaahay baa nasahane, bal naxnu kunnaa daalimiin, annagu waxaanu ahayn kuwa dulmi sameeyey naftayada, fii mancinaa xaqu lmasaakiin, diidmadii aanu diidnay masaakiinta xaqooda. Fa aqbala bacduhum, qaarkood baa soo qaabilay, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, iyagoo markaas iscanaananaya, yaluumu bacduhum bacdan, qayba qaybta kalu markaa canaan u soo jeedinaya, adaa saa nagu yidhi, adaa na ilowsiiyey, adaa kan yeelay. Waana dhaqan iska dhacaho, goortii khasaara timaado ama dhibaato timaado waa la iscanaantaa, hadday guulu timaadana qofba qofka isagu xujacay inuu maarata isagaa keena la dhaho. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa, hoogayage, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn taaqiina. Ay qaaluu waxay dhaheen yaa halaakunaa, halaagayaga iyo khasaaradayadee, Ilaahay hadduusan noo dhaafin yaa faqad kunnaa caasiina baan nahay, wa baaqiina, kuwa xadgudbay baan nahay, fuqaradii aan waxu diidnay iyo tawakulkii Ilaahay maarata aan tala saarsan aan ka tagnay. Raazi wuxuu yidhi walmuraadu annahum istacdamuu jurmahum, dembigoodii bay weyneeyeen, macnaha dembigoodii baa la weynaaday. Casaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu xaqiiqo ku yahay an yubdilanaa, inuu noogu bedelo khayran minhaa, wax ka khayr badan. Ilaah inuu wax ka khayr badan noogu bedelo ayaan mudannahay. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigay ayaanu raaqibuuna, rajaynaynaa cafwiisa, ixsaankiisa, fadligiisana Ilaahay baanu ku. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa alcadaabu cadaab ku ahaaday, wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhire ayaa akbaru ka weyn, low kaanuu hadday ahaadeen yaclamuuna kuwa garanaya. Cadaabka adduunyada cadaabka aakhire ayaa ka weyn. Ay midla hada alcadaabi aladii nazala biahli ljannati ayaa Qurayshna ku degaya, laakiin hadday nebiga beeniyaan. Wala cadaabu alaakhirati baa acdamu wa ashaddu min cadaabi dunya, adduunyada cadaabkeeda aakhire cadaabkeeda ayaa ka daran. Low kaana cindahum fahmun wa cilm. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi hada mithlu liahli Makata xiina kharajuu ilaa Badr wa xalafuu anlaa yarjicuu ilaa Makata xataa yaqtuluu Muxamadan sala allahu alay slam asxaabahu. Markii ay waxay mithaal u tahay buu yidhi markii ay soo baxeen ahlu Maka oo ay Badar soo aadeen oo dhaheen ku dhaarteen inaysan soo noqonayn inay Nebi Maxamed soo dilaan mahan iyo asxaabtiisa, oo ay khamrada halkaa ku soo cabbaan oo gabdhuhu ugu heesaan calaa ru'uusihim. Fa akhlafa allaahu dannahum, Ilaahay waa hoojiyey macnaha oo u dabamaray malahoodii. Faqutiluu, waa la laayay iyagii, wa usiruu wanhusimuu ka ahli hadihi aljanna, sida dadkan beertan ma garanaysaa iyagana loo jebiyey oo u baabi'een oo u khasaareen ayay Quraysh dhaartay dhaarteen iyaguna ugu soo khasaareen, oo Nabi Maxamed waxna kama soo tarin, iyagii baa meesha kusoo baaba'ay. Halkan waxaa laga bilaabayaa ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah, cinda rabbihim, rabbigooda agtooda, jannaati naciimi, nagaadiga jannooyinka aday ku leeyihiin. Muqaarano ayaa waxaa la samaynayaa dadka mujrimiinta gaalada iyo dadka mu'miniinta ah ayaa la muqaaranaynaya. Marka waxaa lagu beeninayaa zacmi ay sheegteen inay siban yihiin oo hadday kuwaanu janno galaan iyaguna janno la gelayaan. Yacni adduunka inay intay kibri kareen oo wax samayn kareen inay sameeyeen. Maxay marka zacmigoodii ahaa aakhiro ma jirto mana lays xisaabinayo ayaa aayaadkan Alla ku caddaynaya.
Oo afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin marka lagu leeyahay, haddii qofkii qofkii dembi u geystay aan aakhira laga jaazaynayn, oo qofkii qof dulmiyey aan aakhira laga jaazaynayn, oo qofkii adduunka aakhira Ilaahay kaga baqay aan janno la geynayn oo la abaal marinayn, dee maxna waxba kuma kala duwana mujrimiinta beeniyey iyo mutaqiintu. Marka waxba kuma kala duwane haddaan daar lagu kala fadli badnaanayn oo lagu kala abaalmarinayn aysan jirin. Marka waxay noqonaysaa marka dee mutaqiintii Ilaahay ka baqay adduunka soo shaqaystay iyo kuwii mujrimiinta waa siman yihiin wey. Marka taasaa la anfinaya. Inna lilmuttaqiina, dadka Alla ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda, jannaati naciim, nagaadiga jannooyinkiisa ayay ku leeyihiin. Afa najcalu, ma yeelayna, almuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansamay, kalmujrimiina miyaan ka yeelaynaa? Kama yeelayna wey. Maa lakum, maxaa la'aantiinna aho, kayfa sideebaad taxkumuuna arrintaa u xukumaysaaniin oo u simaysaaniin qof mudiica qof Ilaahay caasiyey, qof mu'mina qof Ilaahay ka gaaloobay? Arrintaasu qof caqlila kama soo fusho weeye. Am lakum kitaabun, ma kitaab baa haysataan, fiihi dhexdiisa, tadrusuuna aad ka diraasaynaysaan oo aad ka akhrinaysaan? Inna lakum fiihi, ma waxaa inii sugnaaday aakhiro, lamaa takhayaruuna, ma waxaa doorataan baa aakhiro ku leedihiin? Am lakum aymaanun, bal mise waxaa leedihiin, alakum ma waxaa leedihiin, bal bay la mid tahay amta, am lakum ma waxaa leedihiin aymaanun ballan calaynaa dushayada baaliqatun oo xeel dheer ilaa yowmi alqiyaamati, ma ballan baanun ika qaadnay inaanan idinka baxayn? Inna lakum, inay inii sugnaatay idinka, lamaa taxkumuuna, waxaad xukumaysaan oo ah inaysan wax xisaabihi tan ka dambayn. Haadaa jawaabu ay ina lakum turiiduunahu wa taxkum, waxaa xukumanaysaan inaad leedihiin ma ballan baan inii qaadnay. Salhum, bal weydii, ayuhum koodii bidaalika arrinkaas zaciimun u kafaalo qaaday inay arrintu sidaa ku damaynayso, bal weydii. Am lahum, ma waxay leeyihiin, shurakaa'u, kuwana la wadaagsaday oo rabbiyaalah miyay leeyihiin? Oo falya'tuu, ma la imaanayaan, bishurakaa'ihim, kuwoodii la wadaagsaday, falya'tuu ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, shurakadoodii, in kaanuu hadday yihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya oo waxay sheeganayaan hadday run ku sheegayaan ha la yimaadeen. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta ah janno ayay ku leeyihiin, jannaad ayay ku leeyihiin, nagaadiga jannooyinkeeda ayay Ilahay xaggiisa ku leeyihiin. Ay ina lilmuttaqiina fi alaakhirati, waxay ku leeyihiin beero waaweyn, jannaad. Janna waa beer, laysa fiiha ila anaciimu alkhaalis, aysan ku sugnayn ilaa nimco khaalisa maana wax kale. Afa najcalu, ma ka yeelaynaa, almuslimiina, dadka Ilaahay u hoggaansamay, miyaanu kalmujrimiina ka yeelaynaa? Alistifhaamu lilinkaari, istifhaamkan inkaari baa la yihahda, waa lagu ka yeeli mayno wey, kababa yeeli maynaba, ama waa tawbiikh iyo canaan. Afa nusaawii, ma la simaynaa, bayna almudiici iyo walcaasi miyaanu simi karnaa? Walmuxsinu walmujrimu miyaanu simi karnaa? Maa lakum, maxaa la'aantooda ah, kayfa sidee bay taxkumuuna wax u xukumayaan arrintaas? Ay tacajab minhum, la yaab, xaysu inahum yasuwuuna almudiica bilcaasi, siday u simayaan nimankaas. Am lakum, ma waxaad leedihiin, kitaabun, kitaab, fiihi dhexdiisa, tadrusuuna aad arrintaa ka akhrinaysaan? Ee hal cindakum, agtiinna ma waxa ahaaday, kitaabun munazilun min asamaa oo aad arrintaa ka akhrinaysaan? Ina lakum, maxaa inii sugnaaday, ina lakum, waxaa inii sugnaaday, fiihi ay kitaabkaas dhexdiisa, lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan miyaa inii ku sugnaaday? Ay fii hada alkitaab ma waxaad ku leedihiin anna lakum maa tashtahuuna wa tatlubuun, ma waxaad jeclaysataan oo dalbataan ayaa ku leedihiin? Arrintan waa canaan la canaananayo mushrikiintii waxa ay sheeganayaan oo baatilka ah, markii ay dhaheen in kaana hamata bacthin wa jazaa, hadday jirto isa soo saarid iyo is abaalmarin, fasanucdii khayran min almu'miniin, waxaanu helaynaa mu'miniintu waxay helaan wax ka khayr badan baan helaynaa. Sheegashadoodaas marka ay sheeganayaan mu'miniintii Ilaahay ka soo baqay waxay helayaan wax ka fiican inay helayaan, war ma intaasoo meelood bay ku haystaan? Xagee ku haystaan? Intaasoo meelood ma haystaane, waa niman ina adeeg dhameeyo. Am lakuma waxay leeyihiin aymaanun, ma ballan iyo dhaar bay leeyihiin, cuhuudun wa mawaahiiqun baaliqatun oo xeel dheer ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaamada laga gaaraya miyay haystaan, xaggayaga ka haystaan? Ina lakum, ma waxa u sugnaatay, lamaa taxkumuun, inay u sugnaatay, ina lakum, inay inii sugnaatay, aladiina turiiduuna wa taxkumuuna bihi, waxaad xukumanaysaan oo ah Bacina inuusan jirin, is-abaalmarina inaysan jirin, ma sidaa aa xukumanaysaan inay inuu sugnaatay ayaad ballan iyo dhaara ku haysataanin? Salhum weydii, ayuhum koodii bidaalika arrinkaas zaciimun ay u kafaalo qaaday. Nabi Maxamedo, waxaa weydiisaa kuwa mukaabiriinta ah, ayuhum kafiilun wadaaminun bi hada aladii yazcumuun, waxa ay sheeganayaan cidda u damaanad qaaday oo tiri aniga iga soo doonta, saasay noqonaysaaye, bal weydii baa layidhi. Waana nooc sikhriya ah markaas. Am lahum, ma waxay leeyihiin shurakaa'un kuwana la wadaagsada ayay leeyihin? Am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin rabbiyaal u kafaalo qaadaya arrintaas? Falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim, kuwii la wadaagsanayay ama rabbiyadoodii, in kaanuu hadday ku sheegayaan ay yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Falyatuu bihim, ha la yimaadeen, in kaanuu saadiqiina fii dacwaahum. Wa hada tacjiizun lilkufaar, wa cajzigelin la cajzigelinayo gaalada. Waalmuraadu in kaana lakum shurakaa yaqdiruuna calaa shayin, haddaad leedihiin kuwa shuraka ah oo wuxuun awooda, faatuu bihim, la imaada, waxduruuhum, soo xaadiriya, xataa naraa xaalahum, ilaa si aan xaalkooda uga aragno. Walamaa abdala masaacimuhum, markii Alla buriyey waxa ay sheeganayeen iyo caqligooda liita, sharaca fii bayaani ahwaali alaakhirati wa shadaa'idiha. Ilaahay wuxuu galay marka inuu ka sheekeeyo ahwaashii aakhirada iyo shadaa'ideedii. Halkaasuna inoo joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.